Jeer baa anaga meel aan maran weyno saa xuduudkeena nalagu xidho madsiilaan yidhi hay soo gelin, yaana Etoobiya eedsana eed laysoo jiidane, eed hay soo jiidine ayuu nagu yidhi. Oo Siilaan Allah u naxariista albaabku nagu xidh oo yidhi ha nagu soo jeedina meesha. Dee waa Aamina Waris bay ahayd ilaa waagti la yidhi Siilaanyo sanad markuu joogay baabuu sii daayey. Aamina Waris baa nagu xidhay albaabka, ilaan hadalka lagama dhuntee. Aamina Waris baa nagu xidhay albaabkii, nagu xidhay. Meel allaala meel aan marino, meel allaala meel aan marino, dadkiina naga soo dhaawacmay ee Liyu Boolisku naga laayay, meel aan marinaan weyne adeer, meel aan marinaan weyne. Cid shan wasiir noo dirtay oo tidhi taga kilalka oo jaranaalada Nuux Taani noo dirtay oo kii booliska noo diray ma jiro oo wallaahi ah. Car waa ninka keena Nuux Taani iyo kii booliska haystay iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir lagu darayoo intay halkaa arrinka ka xambaaray Etoobiya u tegay. Haddaa keentaan beenaalaan ahaa ya. Haddana axmaanaan lahayn iyo uxtoona Arab cuqdadu maanaan hayn, Habar Jecle waxba maanaan hayn, dhul Habar Awal waxba maanaan hayn. Sababtaa maxay noo qaban karaan? Maxay noo qaban karaan adeer? Maxay noo qaban karaan? Ma jiraan adeer. Xabad balastar aanay noo keenin ya. Markaa anigu waa Arab gurmud baan u samayn, waa jecel, waa jecel Arab. Gurmud baan u samayno. Xitaa marigaan ogaadanka islaynaynay, aanu halaagaa isla maraynay, odayaasha haddaad wareysatid dhaqanka Arabku dee haashin oo dhan baa nala yaala. Reer Aadan oo keliya ka maqan haashinka, reer Aadan oo keliyaan ayaan Garxajis dhex degin. Markaad reerka wareysatid, odayaashaad wareysatid, dagaaladii aanu isku qaadnay Arabka waa laga reebi jiray ya. Arabka lama ogolayn ba inay dagaalka galaan ya. Waayo Garxajiska laandheeru wuxuu ka xanaaqsanaa Arab iyo dad nala socda iyo Ciise Muusaha iyo waxaa Ciise Muusaha yare, Ciise Muusahana Maxamed Ciise nala dego maanaan kaxaysan jirin. Dhammaan laandheere Garxajisku dee isagaas uga hadlaayo waranaga adeer waxaa ku filan arigiina raacda la odhanay deegaankiin, maadaama aydaan deegaankiina joogin, niman martiya lagu laayay halkaa oo la kaxaystay yaa la odhan. Halkaasaanu adeer bahasha ka tiigsanayn ya. Bahasha laandheernimadu waa dhalasha adeer ya. Ilaahayna intaana muu leekaysiiyeen haddaanu dadkana dhex yaalla dagaalka gelinayno, shuf ka dhigayno ay maranayaan ee Arabna naguma dhex tarmeen, Maxamed Ciisena naguma dhex tarmeen ya. Laakiin Allah u naxariistay imika mar dambe haddaanu isqabsanno, mar dambe haddaanu isqabsanno dadkaa kale oonu isqabsanno oo Ilaahayba kama dhigay imika Liyu Booliska xitaa isqabsanno, dee Arabku waxaan kula qorigiisu qaadanaya adeer, waayo sababtaa gurigiisu difaacanaya, waayo nimankii waxaa ka xarigoonay waa madheen. Cabdiwaraabaa ugu dambeeyey yaa. Marka waxaan talada rag baa gogosha u dhigaya adeer oo odhanaya soo isku deegaan ma nihin, haa, soo qaato qorya ya. Haddii waa diiday, haa, tag meeshaadi, orod qabo, Balligubadle qabo. Waa diiday, haa, orodoo buurti armaya hawada arahay dili ay idaaye waa difaaca waaye meeshaa yaa la odhanaya adeer. Taas adeer imika waa halkaas la maray. Laakiin berigii hore halkaasaanu taagnay, Arabka sidaasaan u dhaqaalan jir. Iminka haashinku meelaha qaar buu kaga badan yahay Habar Yoonisa dega, wallahi meelaha qaar buu kaga, magaalooyinka qaar baa ina kaga badan yahay. Yani nimankaas say u tarmeen alla hadaayey, laakiin dee way ogyihiin iminkoo qoriga way qaadanayaan. Mar haddii waddanka la difaacayo dee deegaankay ku difaacanaya, hadalka lama yaalo. Mar dambe cidi daajin mayso, nin reer nin daajinaya ma jirto. Marka geedka la ballaadhsada arrinku soo kordho, waxaa loo dheedar waa la isxaadirinaya. Marka midda meel baa lagu qoraya. Marka waxaan leenahay anagu halkaasaanu dhaqanka ama markaan wareysanay inaan reeraha dhex reerka dhex yaalla dagaalka lama gelin jirinba ya. Reerka reeraha iyaga reerahan dhex yaalla ee deegaanka nala wadaaga ina dhex degan dagaalka lama gelin jir, berigaa ogaadeenka isdili jiray ya. Ya mid waa Arab, waa mid inan qaba, waa mid aanu dhalay, waa mid meesha yaalla, midna maanaan kaxaysan jiraan. Haddana sidaasaana u kaxaysan. Marka waxaan leenahay Arabka Ilaahay horta waa idin wanaajiyo. Boqol dhammaan guddidii Garxajis talaqabeenkii reerka oo dhan baa halkaa maray.
Oo dacwolay tegey oo Xarshin maray. Annaga markaa suldaano nooma iman, Arabi mid Habar Awale nooma iman, mid kale nooma iman, ma garate? Xuduudkana waa nalagu xidhay, ambalaas baanu weynay, waxaan kuri tuurtaan ku qaadanaynay, isnagoo tuurta siduu dhimanayo qofku. Markaa walaalayaal, ninkan wanaagsane madaxweynaha furimo badan baa waxaana iminka metro oo kale labadaa dhacday reerkayga ku dhacday. Wax Ilaahay keenay bay, laakiin siyaasad baa ka marhnayd, wax siyaasada ayaa ka marhnayd, siyaasad baa ka marhnayd adeer. Cabdiraxmaan Ciro muu cararinoo isku siyaasad baa ka marhnaydoo dee shil dhacay unbay ahayd. Laakiin halkan waa la siyaasadeeyey arrinkan dhinaca Somaliland waa laga siyaasadeeyey adeer, dhammaan waa siyaasadaysanta. Waa kaa Buni hadlaya. Xusbi dhintay oo Kulmiye la yidhaahdo oo dhintay oo la tuuray oo dhintay baa laisleeyahay ayaa shilkaa dhacay laisleeyahay ku nooleey, waxaaba looga dhigaya, yaa waxaabaa looga dhigaya halayna Kaahin iyo Muuse iyo Darawal ha inmariya Baligubadle, Baligubadle tegaynaa, isku igu sawir. Yaa waar xusbigu waa dhintee, shidaal kuu noqon maysa Arabka halkaa iyo ciidanka halkaa isku dilay, shil Kulmiyo noolayn mayso, waa siyaasadaysanta. Ya halkaasaa laleeyahay wasiiro yar buu diray, cid baa soo dhaweysay oo yaa soo dhaweyn lahaa? Xaggee la tegi lahaa? Macirka la mari lahaa? Ya xaggee la mari lahaa adeer? Waa siyaasadaysantahay Araba waxani qadarka Ilaahay ma diidanin, laakiin wuxuu waa siyaasadaysanta. Ya xusbi dhintay oo Kulmiye la yidhaa baa la doonayaa intaayna shidaal loogu dhigo lagu soo nooleeyo ayaa la doonaya. Waa xusbi Kulmiye la yidhaa dhintay ayaa ayeeyadayn Allaha daayeeya sharfe Adna Aadan ayaa la doonayaa in hadalkeeda lagu soo nooleeyo oo laga dhigo Cabdiraxmaan Reeni shisheeya. Muuse wax qaban lahaa, muxuu Muuse kuu qaban lahaa? Muuse muxuu kuu qaban lahaa? Halkuu mari lahaa? Xuduudka waa dhaafi lahayn dhaaday waar wuxuu Muuse ninka fulaysna Ilaahay ma abuurin. Ya Etoobiya ama dacwo lama ciidan gelin leh, waa been, waa been wallaahi baa ka tiyi bilaahi tallaahi inaanu mid intaa lagidin qabtay. Ninkanaaba wasiirra idiin diray iyo janano ninkanaa idiin diray oo idinla damqanaya. Ya waxaan de macnihii hadalka waxaan u wadaa in hadallo badan oo laygu soo sheergareeyey baa jirta oo lasoo jarjaray oo hoosta laygu soo dirayo, intaas laga soo jarayey. Marka waxaan lahaa war anigu Arabka adeer cuqdadu ma qabo, way dhaleen, ahyo cad baan ku leeyahay, nin Haashin dhalay baan ahay. Marka wuxun baan lahaa Arabku albax noqdanayo annaga suti baasha nalagu caayi jiray waa reermiyi, bahaluhu nalagu caayi jiray Garxajis waa reermiyi. Ya dee show idinkaaba naga sii daraaba, Arab dhagax idinkaa naga sii daraaba show. Marka taasaan anigu lahaa lexejeclaa baan ka talinayey oo waa idiin lexejeclaynayey, ya idiin lexejeclaynayey. Marka cadaawaddu cadaawad ma jirin, yaa laydinku siyaasadaysan, yaan xusbi dhintay oo Kulmiye la yidhaahdo inamada caruurta dadkaa lalaayay dhibta ku dhacday yaan adar Muuse iyo ina Kaahin haddii isleeyahay ku noolaynaysaan ku noolayn maysaan, hadday isleeyahay Cabdiraxmaan Cirra wax ku yeelaysaan ku yeeli maysaan. Ya meeshu waa Etoobiya adeer, Itoobiyana dhexdeeda adeer intaa maanta lasoo dhaweeye la hor fadhiistaaba wax weynaba. Ya hadduu wallaahi u odhan lahaa adeer telefoonka iga soo wicina, xaq buu lahaa adeer. Ya telefoonka iga soo wicina hadduu odhan lahaa. Ya
Roog salaamniyo.
Soo dhow.
Ha wallahi run sida halkii tahay waad dhigtay inaad wallahi halkii tahay waad dhigtay, waayo dee inaad berigii waxaan inagu khibraddii Jaamac Dubad baynu haysanaa.
Ya miyay naga soo go'day aabaheed busto ya wallaahi ya. Laakiin dee inaad maxaynu samayn karnaa hadda? Ilaahay kugu dhaliya hadda haddaynu tallaabno in inagu calankii Somaliland sidano dagaal galno, dee inaad federaalkii baa dhabdii noo soo qori lahay. Ya.
Maxuma qaban karaa.
Dee
War caaqil, waa ku salaame.
Soo dhawaada ilaada.
War caaqil, caaqil, waa ku salaame.
Waa kaa qaadan.
Ilaaha ku dhaliya hadda haddaynu inaad bal intaynu hadday tallaabno, intaynu ciidamadayniyo calankii Somaliland saaran iyo hubkii wata ay tallaabaan, ilaaha ku dhaariya, marka federaalka laguu soo geliyo waxa rabeene, maxaa rabt, maxaa samayn lahayd? Ya, maxaa ku maydha? Laakiin inaad rabo midna waxaa jira jirta, anigu horta dee garan maaye, waxay ahayd hoosta ka siibaa in yar mogta ila meesha waa la iskhiyaameynayaaye.
Haa.
Inaynu hoosta ka siinay ahayd aynu shaatiga bedelno sida iyagu.
Sunaga moobila la yaacayna.
Horta way jirtaa dhibaatadaas, innagaa soo shilinayna. Hadda waxaa xasuustaa inantii yaradee tiri dharkii ninkii la dilay soo xidhatay, tiri haa wanagaa booliiskii dilnay.
Haa.
Ayaa la tusay federaalkii, markaasaa la yidhi "Ha, war ma arkaysa waa kuwa argagixisadii, waa kuwaas, eega waxay samaynayaan." Xitaa waxaa kaaga daran markaynu soo baxayno waynu soo sawiraynaaba maasalale badda casbadda badan waxaa soo socda reer hebel. War adeer, maaha inaan la soo sawira, maaha, ka daaya sawirka. Yaa meesha inaynu inagoo aamusa galno oo magaranaysa askaxa ka gurna ahayd. Laakiin dee meeshii waxaa la odhanaya SSB baa soo gashay, T36 baa soo galay, SSB baa soo gashay. Xitaa waxa weeye Deeq Afro ayaa tiri meel inta isku horeysa tiri waa odayaal yaroo daasada ka maratay.
Haa.
Ha.
Waa jabhad, jabhad baanu nahay bay yidhahdeen.
Haa, oo kuwaas ilaa xabadda markay ridaan baa qoriga dib usoo tuuraye mid arkay kuwa.
Maya, haba tagaane.
Ha.
Laakiin iminka Etoobiya waxay tiri, waxay kulanku yidhahdeen jabhad baa soo gashay argagixisaa.
Ha.
Jabhaddu waa waxaan yidhi jabhad baanu nahay meel is soo taagay weeye.
Dee haa, anigu waxaan garan waaya igu sawirtaana dee waad arkaysaa ilaa igu sawirtu waa dhibaata moogtay, adiguna waxba taraynin inaan la raajicuun yaa hadda
Igu sawir.
Waxaan sameyn aabeed yaa.
Igu sawir, igu sawir baa meel walba maraysa.
Dee haa, hata xitaa anigu waan iska daawadaa inaan haddaan ku idhahdo been kuma sheegaye, waxaan daawadaa adig shalay ma ahayd mise daraad markuu Deni sameynaya banaanbaxa isu keenay ciidamadii Puntland oo garoonka banaanka laisugu yimi.
Ee.
Dee wuxuus lahaa ciraha yara gergariiro oo marka ogaadeenkiina xaggaa ka soo dooberiyaan, idinkuna xagga ka tuso wax oo dee magaranaysaa waa dhoolatus.
Haa, waan arkay waxoogaa daadsadaa buu isku soo ururiyey.
Ma fahmaysa? Haa, yani waxa weeyaan bal isaaqa ha laga bajiyo dee inagunaba waxaa ma naqaanee, waxa weeyaan jilibkaa loo dhigaa, ma annagaaba cabsiba umana dhalanin. Adiga oga Jaamac Dubad, wallaahi oo bilah oo tallaahi annagoo dagaalka u diyaara waa tu inta wax walba la joojiyo.